Magacayga waxaa la dhaha Axmed Xuseen Nuur Xaaji Xasan. Marka hore, asalaamu calaykum. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo. Intaa waxaa ii raacday, anigu waxaa isoo wakiishay guddoomiyaha Gidhays. Inta noo timiye dowladdeediiyo madaxdeediiyo tolkaya ah, haddii ay guddoomiye yihiin iyo haddii ay maamul yihiin, way ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Annaguna waa ku jecellahay. Waxa ka dhacday meesha mashaqo shabeel baha la yidhaaho oo ari cunay oo ka cunay nimaanu walaalanahay. Markaa bahal hore oo meesha yimi oo dhintay oo inta xoolo cunay la dilay baanu aad isugu canaananay, oo annagoo aan war iska hayn in la ilaalinayo, aan war iska hayn. Kan markii uu wax cunay, wixii uu dhimay ee dhibay, intaanan gacan la gaadhin, waanu wasaaradda iyo dowladdayada waanu uga ashkatoonnay. Markaan uga ashkatoonnay, way noogu yimaadeen, waana nala joogaan, waana ka wada tashanaynaa. Taladiisu way noo dambaysaa, laakiin mar hadday noogu yimaadeenba, wixii ay nagala qaban karaanna waxaanu dee way noo muuqataa inay nagala qabanayaan. Anigu had iyo jeer Wagar intan dhashay waana ku dhashay, waana ku gaboobo, waa joogaa yaa. Waxaan joogay ilaa intan ku dhashay, halkan aan ku dhashay yaraad soo dhaafta qoobka lisinka meel ugu cayn weyn. Halkaa bahalka midh hawlo aniga ilama leh haddii aan isahoo dilin. Habartii waliba gudwaanu markuu harka cuno waaba shabeele inta Axmed u yeedha baan halkiisa ku soo qaban jiray, ama aan xabad ku dhufto, ama aan sunayo, ama aan dabo. Maxamed Xaaji ninka la yidhaaho oo Gugux jooga, inta hore waanu isku seegnay: warniyow inaad iraandilo iyo warniyow inaad irinoo daa. Sidii romba rabbaa ogey waraadhaa dee dowladduna waa taaday, Maxamedna waa kaagay, bahalkuna waa kiinii. Bahalka dhulka Ilaahay dhigay midna waa horor, wade kii dadka cuni jiray baa midna horor ahaayoo dadka aan laga soo gaari jirin, midna ka baxsan jira oo ka dhuuman jiray. Bahalka maanta wax naga cunay ee noo yimi bahalihii hore wuu ka daalinsan yahay. Haddii dowladduna tao dee kaa iska qabta, dee waanu iska qaban. Hadday aan war ha qabaninana diidi mayno. Midna waxa weeye, bahalku marka uu mamo xoolaha wuu eegtaa, haddii la rariyo haddaan la rarin wuu eegtaa, meeshay maraan uunbuu maraa, wuu raacaa. Sawmaa haddee wixii horari markaa waxay doonayaan taladooday doonayaan, waanaanu ka tashan halkaa ayada bahalka arrintiisii intaas baan ku dhigay. Idinkuna haddii aad noo timaadeen, waana wada tashanaynaa, waana mahadsantiin, waana wixii dambe ee yimaadana waynu ka wada tashan. Kanna wixii maanta aynu ka wada joogno waynu ka wada tashan. Haddaanu nahay Gidhays iyo Gugux iyo Raamaale, silsiladda buurta Wagar la yidhaaho dul iyo hoos bay leedahay. Dusha inta hoostana intaa in leega aan sheegay baa ka wareegsan. Qaarna xaggaasunbay kaga soo baxaan, qaarna xagganunbay kaga soo baxaan, qaarna way dul joogaan. Kuwa dul jooga xaggaana way u shiraan, xaggaana way gubanna way u shiraan, oogana way u shiraan. Sow maaha? Maanta ka horna iyo maalintaa hore ee shabeelku dhintay ka horna, dawlad noogu timi iyo maamul noogu yimi iyo cidna tidhi maxaa laydiin dhimay ma baanu hore u arag. Waa mahad Ilaahay, waa wax noo soo kordhay, waa dawladdaa noo xoogsatay, waanu ku mahadnaqaynaa. Halkaa waxaan hadalkaa kaga baxayaa, waynu sii wada tashanaynaa, waynu isnabadgeliyeynaynaa, waynu arrintaa waynu dhammaysanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.